Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kanaalka waa kuma wuxuu idiin soo bandhigayaa taxane la magac baxay Mashruuci la Dagaalanka Nuurka. Waa codkii Xamse Axmed Cali. Kusoo dhowow janalka, walaal. Gaamo ku yimid magaalada London anigoo u socda ka qaybgalka xaflad aroos oo ehelkaygu lahaa. 3 cisho markaan joogay ayuu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mida kuwa sida qarsoon u shaqeeya. Wuxuu igu ballamiyey maqaaxi ku taal South Kensington oo la yidhaa Gales Bakery. Waan yimid anigoo warwar yar igu jiro, isweydiinaya wuxuu iga rabo. Markaan cabaar fadhiyey ee aan bun iyo macmacaan meeshii ka cunay, een kolba saacadda hoostaa ka eegayo, waxaa si kadis ah iisoo dul istaagay nin cad. Wuxuu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hudheelka. Waan soo raacay gaadhigii. Wuxuu keenay hudheelka River Bank Park Plaza oo ku yaala bartamaha London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran ii soo dhoweeyey hudheelka. Wuxuu ii kaxeeyey qol albaabkiisu ku qoran tahay tirada 332. Qolkii markii aan galay ayaa sariirta ku dul arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madow. Waan maydhay sidii la ii tilmaamayna dharkii madooba ayaan ku labistay. Cabaar ayaan daawanayay London Eye oo toos ugu beegnay daaqada qolkaan ku jiro. Waa meel ka mid a meelaha ugu bilicdasan magaalada London, dalxiisayaal badanna waa joogaan. Gobolku waa sii dhacayaa, anna weli waxaan taaganahay daaqadda. Garaac xoogan ayaa albaabka la igu soo tumay, haddana waa la iska furay. Anoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaamaysa soo dhoweyntaadii." Waan soo raacay. Waxaanu i fadhiisiiyey miis maro madow ku sharaxan. Shaqaaluhu dhammaan dhar madow ayay ku labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, warqad saddex geesa oo ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood". Sidoo kale waxaa taal hees magaceedu yahay Welcome Home. Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxyaabaha ay qaadaysa heestana midhaheedu miiskayga ay saaran yihiin. Heeskaas oo iga baqasiiyey misena cabsi igu abuuray ayuu mid madow ii yimid isagoo madaxa hoos u foorarinaya, iguna yidhi, "Mudane, waxa kuu diyaara gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose ee hudheelka ayuu i geeyey. Waxaa igu sugaya gaadhi kala jiidan. Markaan gudaha u galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "Waar maxay sidani tahay?" Isna wuxuu igu halceliyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeerba diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Hadda waxaa timid fursad aad ku muujin karto. Haddii aad daacad ku noqoto howlaha lagu igmanayana, waxaad heli doontaa xubin buuxda." Magaalada waan kasii baxaynaa. Waxaan gaadhnay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabaysa qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay, anna laba nin oo xidhan dhar madow oo qoortana ay u suran tahay saddex gees cas ayaa intay labada garab qabteen ayay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qura ee ka baxayaa yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiyey nin darajadiisu tahay 33 oo magaciisa igu sheegay Baawul. Wuxuu i weydiiyey in aan ku qanacsanahay inaan kusoo biiro ururka Dark Marrow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenkii halkaas ayaa xaflad weyn la iigu sameeyey. 3 habeen kadib, anigoo sidii meeshii ugu jira ayuu Baawul ii kaxeeyey qol madow. Deeto eles ayuu iigu qabtay gidaarka. Waxaanu i tusay khariirad madow oo ay cad yihiin laba meelood. Wuxuu i weydiiyey Baawul, "Labada meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Anna waxaan ugu jawaabay, "Waa Geeska Afrika, tan kalena waa Beriga Dhexe." Baawul ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, tan kalena waa Shaam." Wuxuu ii raaciyey khariiradda in la sameeyey shirkii Baarliin ka dhacay 1848-dii. Waxaa kale uu ii sheegay arrin argagax igu riday. Baawul wuxuu igu yidhi, shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay in aanan fahmin micnaheeda ayuu iigu micneeyey, Idinka shaydaan ayaad u taqaanaan." Wuxuu noo sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee loo baahan yahay in lala dagaalamo si qorshahayagu noogu fulo. La soco qeybta labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.